بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء إذا ما كسر.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا. تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
Wacyigelintan iyo siminaarkan runtii wiigga inoo soo socday ee khayrka badnaa, runtii maanta maalin loo baahnaa bay ahayd in iskaashiga iyo waxwadaqabsiga iyo isa saacididda iyo ka jilicsanoo xaalkiisa la eego, mid maanta mudnayd bay ahayd maanta.
Marka min asbaabi nasri waxaa ka mid ah in ummadda islaamkii ay iskaashato, iscaawiso, ayay Ilaahay nasrigiisa ku helaysaa. Ilaahay nasrigiisa kaasay ku helaysaa, min asbaabi nasri buu ka mid yahay. Waa mawaadiicdii iyo muxaadaraadkii aynu dhegaysanay waxyaabaha nuxurka inooga soo baxaya.
Haddaa mahadnaqdaan waa idiin siyaadin ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa nicamkiisa ku shukri naqa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo nicam intuu ina siiyey, in kaloo badan aynu u baahanayna Ilaahay inoogu daro. Allahuma aamiin ya rab alcaalamiin.
Iskaashi qurux badan baa inaga muuqda, laakiin markaynu ka baxna masaajidka nina nima yaqaano. Baaraka allaahu fiikum. Farriintaas waa farriin muhiima. Iskaashiga bulshadu aad bay ugu baahan tahay. Ummaddeennii miyiga waa in la kaalmeeyo, waa in loo gargaaro, waa in laga warhayaa.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم لنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، نحمده سبحانه وتعالى فهو أحق أن يحمد وأجل أن يشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, caawa oo ah habeen sabtiya, taariikhda islaamkuna ay tahay 14-kii Jamaadul Awal, ee kuna aadan 11-kii bisha labaad ee sannadka 2017, waxaynu u fadhinaa si aynu u soo gebagabayno oo u gunaanadno usbuuceennii aadka u khayrka badnaa ee ku saabsanaa iskaashiga ummadda islaamka ah iyo qiimaha uu leeyahay, iyadoo culummo badan oo culimmadeennii aad wada taqaaneen ay inoo daadahaynayeen usbuucaas ee muxaadaraad qayima oo qiimo badanna inoo soo galeen. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala kelimaad rasmiya aynu siin doonnaa culimmadeenna muxaadaraadkan intaaba ku howlanayd kana soo qayb qaatay. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Sheekh Moxamed Aadam oo aad wada garanaysaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadda iska leh mar hore iyo mar dambaba, isagaynu u mahadnaqaynaa. Runtii waa nicmo weyn. Waxaa garanaya maanta nicmadaa aynu haysanno cidda aan haysan. Inaad beytullaahigaa timaaddo, duruus diyaarsan inaad hesho, aad ku cibaadaysato, ku tukato, nabadaad haysataa waa nicmo weyn oo la isweydiin doono.
Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmada waa la isweydiin doonaa. Ilaahay haynaga dhigo kuwii nicmada intay gartaan ka shukri naqa ee dabradee adkaysta, Allah haynaga dhigo. Walaalayaal, aniga runtii hadal badani caawayay ma furnoo. Intii ugu badnayd habeennada dee waan idinsoo hor fadhiyey, maraan dhegaysanayo on idinla dhegaysanayay iyo maraan kelmadaha wax ka jeedinayeyba. Mowduucii sanadkanina runtii waxa uu la mid yahay runtii mawaadiicdii aynu sannada imaka taxanaha soo qaadanaynay ee marba ummadda xaaladaheeda aynu ka warramaynay. Waxayna soo maray innaga oo amraadulmujtamac, xanuunnada ummaddeenna haysta, sanad ka mida sannadaha soo qaadannay. Xanuunnada aynu dareemayno ummaddeenna, xanuunka jidhka maaha, waa xanuunka macaasida iyo dunuubta soo qaadannay. Hadday ahayd diincay iyo ilaahcay iyo muqadasaadka oo la farageliyo, hadday ahayd salaad la'aanta, hadday ahayd qabyaaladda, hadday ahayd balwadaha, hadday ahayd waxyaabihii kale aynu soo qaadannay, waxay ahayd sanad ka mida sannadihii ina soo maray. Waa tusaale. Sanadkaa waxa aynu u jeednay ummaddeenna inaynu ku baraarujinno macaasida si ay uga fogaadaan. Sanadkan runtii haddii laga soo fakeray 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 la eegay, waxay noqotay ummaddu xaalad adag bay ku jirtay. Abaaray ku jireen, sicir barar bay ku jireen, duruufo qallafsan bay ku jireen, xoolihii oo laga joojiyey bay ku jireen. Laakiin ka gacanta ku hayaa man waayo waa Ilaahay. Ilaaha in ummadda lagu baraarujiyey inay u soo noqdaan oo ay dunuubta ka toobad keenaan oo isaga ay baryaan, caqligan uu siiyeyna ay ka shaqaysiiyaan oo ay soo bandhigaan culimmadeennii iyo akhyaarteennii bal waxa ay xal u arkaan. Marka runtii waxay ahayd wacyigelintan iyo siminaarkan runtii wiigga inoo soo socday ee khayrka badnaa. Runtii maanta maalin loo baahnaa bay ahayd in iskaashiga iyo waxwadaqabsiga iyo isa saacididda iyo ka jilicsan oo xaalkiisa la eego mid maanta mudnayd bay ahayd maanta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta aad aduu walaalkaa gargaarkiisa iyo gurmadkiisa ku jirto, Ilaahay baa adigana ku caawinaya. Waana tii shicaarka iyo calaamadda sanadkan aynu ka duulaynay aayadda qur-aanka ah bay ahayd: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaan doonaynaa oo loo duubaya oo masaajidka looga sheegaya oo akhyaartii iyo culimmadii aynu u yeedhannay intay soo diyaariyeen habeenna iyo maalme intay ka soo fakareen na soo hordhigeen, waxay ahayd xal iyo wixii loo arkayey maanta ummaddan inay wax ka tarayso. Waxaa la doonayaa intiinniba hadhay dad badan oo mutacalimiina, dhallinyaro jaamiciina, dhallinyaro waxa weeyaan ama jaamacadaha dhigta ama sankadariyada dhigta, dad caqli badan baa idinku jira. Waxaa laydiin daraa research iyo baxthi baa laydiin daraa, laydin yidhaahdaa soo diyaariya. Haddii intii la yidhi intaad cajaladihii dib u dhegaysataan aad sidii mar horeba dhacday ay u diyaariyeen dhallinyaro mawaadiic laga warramay dhaqaalahoo kale markii laga warramay intay soo diyaariyeen ay buug ka sameeyeen, dee tiinii baa la doonayaa maanta. Idinkaa laydinka doonaya inuu idinka soo baxo kii intuu soo ururiyo barnaamijkaa, dabeedna culimmada intuu bal wixii ay yidhaahdeen soo ururiyo, buug kooban ka sameeyo, deedna ummadda aynu u qaybinno. Waa la isla saacidi karaa oo waa la isla qaban karaa, sidee loo badin karaa, laakiin bal horta buug in la helo kooban oo mawduuca ka warramaya. Waxaa lagu diyaarin karaa baxiyada jaamacadaha lagu diyaarin karaa, waxaa lagu diyaarin karaa baxi iyo waxa weeyaan baxi aan jaamacadba ahayn oo la soo dhigo oo iska in la soo diyaariyo oo ka madax bannaan jaamacaduhu kii ay diyaarin jireen. Waxaynu u baahannahay in maskaxda laga shaqaysiiyo oo la diyaariyo mawduucan oo culimmadii bal wixii ay yidhaahdeen lasoo koobo. Sheekh waliba mawduuc buu soo diyaariyey, meel buu iskaashigii iyo tacaawunkii ka eegay. Bal waxaynu u baahannahay ciddii isku ururin lahayd ee soo diyaarin lahayd, waa idinka inuu idinka soo baxo, horeba siduu idinka soo baxay. Taasi waa dardaarankayga. Qodobka labaad ee aan baraarujinaya ee aan doonaya inaan kaga baxaana waxa weeye, waxaa imika jirta markaynu tacliinteenna eegno, Tacliinteennii waxay u badatay xaggii macaahidda, iskuullada, jaamacadaha ayay u badatay. In wax la bartaa ma xuma, laakiin waxbarashada masaajidku way ka barako badantay. Ta masaajidku way ka barako badantay. Casharka aad ku dhigato masaajidka iyo casharka aad jaamacad ku dhigataa labadaba annagaa dhigannay, masaajidna ku barannay, jaamacad iyo macaahidana ku barannay, way kala barako badan yihiin. Iminka intaa aad masaajidkaa fadhidaan malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Waxa lays malaa'igtii Ilaahay afartii baad ku sifoobaysaa. Hadday ummadii masaajid isugu timaado, Ilaahay baa xusa, malaa'igta ayaa isku xayndaabta, Ilaahay baa agtiisa ka xusa iyo maqaaladihii kale ee raacayay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarta iyo odayaasha iyo dumarka, ragga, waxaan kula dardaarmayaa intaba in doorkeenna masaajidka u bato, xagga masaajidda aynu badanno, duruusta masaajidda qof waliba inuu noloshiisa ku daro inuu masaajid ku xidhmo oo uu cashar ka dhigto, balbarakadiisa dabeedna qiyaaso. Way wanaagsan tahay dhallinyaro badan oo marka imtixaanadu soo dhow yihiin masaajidkeennan buuxiya oo tacliinta kala duwan ay jaamacadaha ku dhigtaan ama iskuulladii madaarista ay ku dhigtaan ku akhristaa, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan taha iyadoo uu taa wado inuu masaajidkana cashar ka samaysto. Waxaad arkaysaa maalinka imtixaanku dhammaado arki maysid. Anu waan kala bartay imankoodii masaajidkan dhex joogaayo, maanta waa jaamacatu fulaan imtixaankeedii. Markay maalintu u dhammaado iyagu way ku daayeen, waa sanadka dambe marka imtixaanku haye waa macad hebel ama waa iskuul hebel. Markuu u dhammaado maxaa u diiday intay dabaqa sare ka soo daadegaan tafsiirka halkan ka socda inay la xidhiidhaan? Maxaa u diiday intay soo yaro dhaadhacaan fiqiga socda inay bartaan? Maxaa u diiday inay soo dhaadhacaan oo luqada carabiga ee socota inay bartaan? Waxaad noqonaysaa nin dhisan. Berigii horena taariikh ahaan markaan idin siiyo iyo wixii aanu khibrad u leenahay, ardayga masaajidkana wax ka soo bartay, tacliintaa kalena ku darsaday baa ka caqli badnaan jiray oo ka maskax badnaan jiray oo ka aqoon badnaan jiray ardayga meel qura masaajidka iskuulka qura ku gaara. Taasina waa dardaaran aan idin siinayo. Salaadahana aad u adkaysta, safka hore masaajidda ragga waaweyn ha ku soo dadaalanaya safafka hore, akhriska qur-aanka ku dadaala. Waxa kale oo aad ka fikirtaan oo runtii mawduuceenna ahaa, dadkeenni maanta waa jilicsan yahay waana baahan yahay. Hadday jilicsan yihiin oo maanta dadkeenna ay baahan yihiinna, waxaa la doonayaa haddaad adduun weydo caqligii aad ku saacidi lahayd baa la doonayaa. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل caawa waa khitaamkii ama gebagabadii barnaamijkeennii aadka u qiimaha badnaa lixaad ee ahaa barnaamijkii tawciya islaamiya, atawciya alislaamiya. Barnaamijkaasuu la magac baxay barnaamijkeennin, waana barnaamijkii lixaad ama waa sanadkii lixaad aynu hawshan aynu qabanno. Anigu kelmaddaydu ma aha wacdi aan jeedinayo ama mawduucaan soo diyaariye ma aha, laakiin bal dowladda noocana iyo mawaadiicda runtii caynkan u qiimaha badan iyo culimmadan runtii culimmadii dalka ee waaweynadeen jaaniska aynu helay, barnaamijkaasi hadafka aynu ka lahayn iyo runtii maadaama ay caawa gebagabadii tahay mawaadiicda qayimka ee runtii culammada qaaliga ay noo soo jeediyeen, bal wixii qodoba ah ee aynu ka soo khulaasayn karno ama aynu ku soo ururin karno iyo runtii kelmad mahadnaqa oo aynu u mahadnaqayno culimmadii iyo runtii ciddii hawsha runtii ee ka soo qayb qaadatay soo diyaarinteeda iyo soo abaabulkeeda. Intaasumaan jeclay runtii inaan kelmad kooban ka idhaahdo. Barnaamijkani waxa uu la baxay atawciya alislaamiya, ama waa barnaamij runtii aynu ugu talagallay in culammada runtii ummaddu ay leedahay ee aadka u aqoonta badan ee runtii ajillada ah in sanadkii marka maarata aynu jaanis u hello oo meelaha ugu muhiimsan ee bulshada islaamka isugu timaado masaajidka ah runtii ay isku arkaan mawaadiic laga soo shaqeeyey oo hadba xilliga la joogo ama wakhtiga la joogo wax dawaynayo runtii hadaf lahoo ku habboon inta la soo dejiyo runtii culummadu ay noo galaan.
Barnaamijka runtii waxa uu inoo soo horumaray ilaa lix baa inoo soo horumaray. Waxa uu ku furfurtay oo ugu horreeyey barnaamijkii la odhan jiray Usbuucu Alqur'aan, Qur'aanka iyo fadligiisa runtii laga warramay iyo siduu runtii xili inooga saaran yahay inaynu Qur'aanka u kacno oo runtii maxay ahayday aad looga shaqeeyo. Barnaamijkaas runtii wacyigelin aad u ballaadhan oo weyn baa laga qabtay, aadna loogu intifaacay runtii, midhaheeda iyo amaradeedana runtii la arkay. Waxaynu ugu xiday markaynu isbuucii maarata ka warramay Qur'aanka in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh siiradiisii laynoo bambayaamiyo oo culimmada runtii aynu halkaa keennay oo aad laynooga warramay taariikhdii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo siiradiisaba aad laynooga warramay. Waxaynu ugu xigay oo iyana sanadkaas sanadkii ku xigay aynu qabannay amraad almujtamac, in laga hadlo bal sidaa Sheekh Maxamed inoo sheegaya cudurrada ugu waaweyn iyo dhibta ugu weyn ee bulshada haysata, runtii in qodob qodob loo tilmaamo oo culimmadu ay ka hadlaan. Waxaynu ugu xigay alusra almuslima, mujtamacu wuxuu ka unkan yahay oo uu ka abuuran yahay oo uu markaas maarata ka bilowmaa qoys iyo faamili. Ahamiyadda ay usrada ku leedahay mujtamaca, sida ay u dhisanto, asbaabta dumisa, markaa runtiina aad mawaadiic fara badanoo runtii jaanib kasta ka hadlaysa aynu soo qaadannay. Waxaa sanadka sanadkii ka horreeyay aynu qaadannay mujtamaca muslimka ah ama ummadda islaamkii tilmaamaha ay leedahay ee ummadaha kale ay kaga duwan tahay. Sanadkan waad ogtihiinoo dee dhib badan baa taagan, baahi badan baa dhacday. Waxaa dadka aadaynu doonayno inaynu ugu baraarujinno oo ay dareemaan ummadda iyo waxqabsigeeda iso gurmadkeeda runtii halka ay diinta kaga jirto atacaawun alijtimaaci. Sidaasay runtii mawaadiicdaasi ay u soo ahayd musalsal, sannad walbana mawduuc weyn oo runtii bulshada guud ahaan khuseeya ayaynu runtii ka hadallaa. Kelmaddayda koowaad waxaan leeyahay runtii aan maaratay halkan aynu uga ducaynaynaa, mahadnaq maaha, waynu u ducaynaynaa culammada, alculamaa alafaadil alajilaa, iyagoo wakhti kasta dacwada u heegan oo nin waliba halkiisa runtii uu dacwada markaasi maaratay diinta uga shaqaynayo. Haddana markaynu fursaddaa iyo jaaniskaasi aynu maaragtay abuurno inay wakhtigooda inoo soo huraan, mawaadiic qiyama inoo soo diyaariyaan, si fiican inooga haqabtiraan, waxa weeye oo diyaar arrintaasi runtii iyagoo Ilaahay ajar kaga doonaya runtii ay heegan yihiin. Culimmada runtii sanad walba halkan ku soo noqda waad ogtihiinoo waa culimmadii dalka ugu waaweyneed, waa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Maxamed Aadan Maxamed, yacni runtii waa culimmadii Sheekh Almis, waa culimmadii runtii dee dalka ka dhaqaaqaysa inuu halkaa isugu keenaa. Mid walibana runtii marka la yidhahdo mawduucaasaad ku qoran tahay, ummadda u soo diyaargaree wax anfaca, runtii juhdi buu ku bixiyaa. Marka waa inaynu u ducayno oynu Ilaahay runtii u barino una mahadnaqno runtii inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilaahay maaragtay maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay uu maaragtay miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo. Ilaahay markaas maaragtay aakhiriya adduunba Ilaahay uu ku ilaaliyo, ku anfaco ubadkooda, ku anfaco iyagana, qaar Ilaahay ummadda anfaco uu markaas maaragtay ka yeela weeye, camalkoodana Ilaahay ugu barakeeyo aakhiriya iftiinkaba. Runtii culammadaasi aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Masaajidkan aynu joogno, Masjid Calimataan, dee masaajidku waxa weeye waa mee risaalad buu leeyahay ummadda islaamka, wuxuu ka leeyahay maaragtay qiimo weyn ama mansilad weyn buu ka taagan yahay. Waa halkii ummadda laga saxayey, waa halkii ummadda laga hagayey, waa halkii ummadda wax looga sheegayey, waa halkii diinteeda laga toosinayey. Masaajidka runtii quruxda badan ee sida fiican runtii laynoogaga shaqeeyey, idaa'adiisa, nadaafaddiisa, wax walba mar walba diyaarka inoo ah Sheekh Maxamed Aadan oo runtii dee haddii aanu isagu halkaas maanta maarata aanu joog barnaamijka soo diyaarintiisa iyo wadistiisa, casharada la fasaxaa inta ay maarata dowladaasi socoto, casharadu sheekhu inoo fasaxaa, haybta hawsha wuxuu runtii ka yahay lafdhabar soo diyaarinteeda iyo wadisteeda intaba. Iyagana runtii Sheekh Maxamed Aadan iyo maamulka masaajidka iyo culimmada joogta waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay markaasi maaragtay iyagana ha ka abaalmariyo. Waxa iyagana runtii in loo duceeyo ama maaragtay loo mahadnaqo ummadda runtii islaamka iyaguna habeen walba dhegaysanayey ee ka faa'iidaysanayey ee culammada runtii hor fadhiyey ee markaasi maaragtay wixii dee wuxoodii aan hal bacaad lagu lisaana ka dhigine Runtii magaxaheeda ay dhegaysanayay oo ku intifaacayay, insha Allah iyaguna ummadda u gudbin doona, nafahoodana ku anfici doona mujtamacaana. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sanadkan runtii dowladan aynu qabannay ama barnaamijkeennan tawciyada ahaa, waxaynu xoogga saarnay mujtamaca islaamkii siduu isugu baahan yahay, siduu markaasi maaragtay isu caawinayo. Waxaa runtii muxaadaraadkii markaynu dee dhuuxooda soo qaadanno, muxaadaraadka runtii waxa ugu horreeyey muxaadaradii Sheekh Cumar Dirir uu galay oo ka warramaysay altacaawun alijtimaaci fi alkitaabi wasunna, mafhuumahu wa fadlahu. Waxa uu inooga warramay sida Qur'aanka iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu maaragtay bulshadu inay isgargaartay, iskaashatay, wax istarto jaanib walba, wax alaala wixii khayriya runtii ayuu inooga warramay, halka ay diintu dhigtay, fadliga ayuu leeyahay inooga warramay. Ku noqon mayno, anigu runtii inaan ku noqdo ugumaan talagelin, laakiin waxaa inooga soo baxaya markaynu mawaadiicdaa dhegaysanay iyo kuwii la midka ahaa in bulshadu inay iskaashato oo ay wax istarto oo ay khayrka isu gargaarsato oo sharka difaaciisa ay isu gargaarsato oo ay alamru bilmacruuf isu gargaarsato oo nahyi canilmunkar ay isu gargaarsato oo keeda baahan markay dhibaata timaaddo markaasi ay xambaarato oo waxa weeyaan ay maaragtay istabantaabiso. Waxa inooga soo baxay inuu camalkaas yahay, inuu camalkaasi u yahay ummadda islaamkaa shicaar, inuu halkudhig u yahay, in tilmaan uu lagu garto u yahay, in simo uu yahay. Waxaa kalaynu ogaannay inuu yahay cibaado ka mida cibaadooyinka waaweyn Ilaahay loogu dhowaado, sida salaadda iyo soonka iyo sakada iyo dhammaan cibaadadaadko dhan Ilaahay linataqarraba ila Allah aynu u samaynayno, camalkana camal jannada lagu galo oo Ilaahay markaasi maaragtay lagu dhowaado inuu yahay ayaynu markaasi maaragtay ogaanay. Marka nusuustii faraha badnay runtii aynu dhegaysanay, qodobkaasi waa qodobka koowaad. Markaad qof muslima gargaarayso, amar Ilaahay baad fulinaysaa, Allaad ugu dhowaanaysaa, Ilaahay baad fadli kaga helaysaa. Intaad tartay in ka badan baa Ilaahay ku taraya adiga oo ku caawinaya. Waa kii xadiiskii rasuulka ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka qof muslima man nafasa kurbatan can muminin oo can muslimin, waxa weeye Ilaahayna wuxuu isagana ka faydayaa kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Marka la isu eego qof yaroo aad caawisay, aad shilima u dhiibtay, ama aad wax yar u tartay, ama wax yaroo wax taraya adduunyada u kartay, iyo aakhiro gargaarka Ilaahay ku siinaya marka la isu eego, wax isu dhow maaha. Waxaa kalooynu ogaannay ummadda islaamka ah Ilaahay wuxuu ugu gargaarayaa markay wada tashato ee midowdo ayaa Ilaahay ugu gargaaraya. Min asbaabi nasri bay ka mid tahay. Mar kastay kala tafaruqdo, ay kala tagto oo ay kala foganto, guuldarradeedaa badanaysa. Marka min asbaabi nasri waxaa ka mid ah in ummadda islaamkii ay iskaashato oo iscaawiso ayay Ilaahay nasrigiisa ku helaysaa. Ilaahay nasrigiisa kaasay ku helaysaa, min asbaabi nasri buu ka mid yahay. Waa mawaadiicdii iyo muxaadaraadkii aynu dhegaysanay waxyaabaha nuxurka inooga soo baxaya. Waxaa la doonaya mujtamaca muslimkii inaanu kala furfurmin, inuu isjeclaado, inuu jidh qura noqdo, inuu isku xidhnaado. Taa waxaa asbaabteeda ka mida marka tacaawun ay sameeyaan ee ay iskaashadaan ayaa waxay noqonayaan mujtamac markaasi maaragtay aan isnacin oo markaasi maaragtay karaahiyo dhexdiisa aan oolin, dagaaladu dhexdiisa ay ku yar yihiin, khilaafku ku yar yahay, mujtamac midaysan bay noqonayaan. Waxay noqonayaan mujtamac markaas ishaysta weeye. Marka ataraabud watamaasuk waxa weeye walwaxda dhammaanteed waxa sabab u ah inay ummaddu markaas maaragtay ummad ay noqoto maaragtay iska xilliga dhibaata timaad iyo xilli walba markaas maaragtay iskaashinaysa. Qodobka afraad aynu kala soo baxaynay muxaadaraadkii waxaa ka mid ah ama dowladeennii aynu kala soo baxaynay, waxaa jira faqriga iyo baahida qaabab loola dagaalamo ama loo xalliyo. Waxaa ka mid ah ummaddu inay iskaashato oo iscaawiso oo sadaqadii iyo sekadii isa siiso oo waxa weeyaan ninba ninka kale ajar uu ka doono. Waxay ka mid tahay wasaa'isha faqriga. Marka mujtamaca islaamkii ma noqonayo mujtamac dabaqaada oo markaasi waxa weeye dabaqadda aqniyadii dabaqadda fuqarada aanay waxba siinin oo colaatin colaad iyo markaasi maarata ay ka dhaxayso karaahiyo oo markaasi isnicab maaha. Fuqaradii wixii Ilaahay siibay wax ka siinayaan, aqniyadii wixii Ilaahay siibay wax ka siinayaan fuqaradii oo markaasi maarata ay ku celinayaan. Markaas waxa weeye taasi waxa dhacaysa inay mujtamac isku xidhan ay noqdaan oo faqrigii iyo baahidii markaasi wasaa'il fara badan baa dee jirtay, zakadii, dadkii ay qarbada ay isxigteen, Waxa weeyaan wasaa'il fara badan baa amar laynagu siiyey inaynu isu caawino oo dhammaantood markaasi maaragtay layna faray. Marka waxay noqonaysaa in markaasi maaragtay mujtamac kala sarreeyo oon dabaqaad lahayn, oon isnacbayn, oo karaahi aan markaasi maaragtay aan dhexloon. Waxaynu ka qaadanaynaa qodobka shanaad muxaadaraadkii ama runtii dowladii halka inooga baxday inaynu ay tahay runtii in dhulka khayraadka Ilaahay uu dhiga laga faa'iidaysto. Ardadan Ilaahay inagu abuuray ama dhulkan Ilaahay inagu abuuray arsaaqadeennii isagu dhigay, innagaa markaasi maaragtay inaynu kala soo baxno oo aynu dariiqo wanaagsan oo xalaala kaga soo baxno, iyo innagaa markaasi maaragtay layna yidhi camira. In dhulkii wax lagala soo baxo oo khayraadkiisii lagala soo baxo oo dhulkii sidii la doonayay loo camiro, waxa weeye waxay ku imanaysaa iskaashi bay ku imanaysaa. Waa taa culimmadii inooga warrantay inta faraha badan. Runtii dee muxaadarooyin bay ciwaano ahayd oo ku noqon maayo. Waxa runtii qodobka ugu dambeeya, inta way ka badanaysaa dee haddii la sii wado, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan muxaadaraadkii runtii ugu muhiimsan halkan ka baxay waxaa ka mid ah muxaadaradii Almisuugale ee ka warramaysay runtii tawriidka ummaddani, runtii jiilba jiil inuu dhaxaasiiyo, markaasi u gudbiyo diintii iyo aqoontii iyo caqiidadii iyo cilmigii inuu ku wareejiyo, oo waxa weeye jiilba jiil dhaxlo, oo waxa weeye sidaa ummadda islaamkii laga soo bilaabo xilligii waxyiguu soo degay Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh laysugu dhiidhiibiyey diintii iyo cilmigii iyo aqoontii laysugu dhiibayey, ee sheekhba arday ugu reebayey, ee markaasi maaragtay mujtamaca inta waaweyn inta yarar ay ugu reebayeen, waxa weeyaan markaas maaragtay facba fac u dhiibayey. Runtii tay ku imanaysaa waxa weeyaan marka ummadda islaamka ay noqoto ummad islaama oo markaas maaragtay ishaysata oo wax isataraysa. Taa markaynu eegno muxaadaraadkeenna, markaynu dhegaysanno qodobadana aynu eegno, runtii waaqaca dadka maanta muslimiinta ay ku nool yihiin aynu eegno, waxaad is odhanaysaa jabka maanta muslimiinta haysta ama dhibaatada haysataa dee horta mar walba wuxuu ka imanayaa ku dhaqan la'aanta diinta islaamka ayuu ka imanaya. Laakiin asbaabaha ugu waaweyn iskaashigii ay ka tagtay, iyadiyo iskala qoqobtay, iyadiyo hayb kala sheegatay, iyadoo xuduud kala sheegatay, iyadoo isticmaarkii iyo gumaysigii uu qaybiyey, isagoo og hadday isu tagaan in awood ay yeelanayaan adduunyadana aanu ku noolaanaynin, ayaa mar walba waxay u taagan yihiin oo markaas maarata maal ku bixinayaan oo markaasi maarata ay ilaalinayaan in ummaddaasi runtii ummadda islaamku ay kala qaybsanaato, iyadu inay wax istari karto aanay fahmin oo aanay garan. Oo mar walba oo idinka arko mujtamaceena marka dhibaata inagu timaado, innagu iminka intan dee waxa weeyaan abaarahan waxaabaynu ku barannay, deris baynu ku barannay, oo runtii markii culimmada guddi laga dhigay ee maarata dadkii la yidhi iscaawiya ee fadligii maarata tacaawunka laynaga warramay, ummadda iyadaaba wax tartay. Marka waxaynu ogaanay in inagu wax qabsan karno, laakiin dadkeena in badan baa maanta waxay u haystaan inaynaan inagu waxba istari karin, waxbana isu qaban karin. Waxa weeyaan mar walba marka dhibaata dhacdo waxaad arkaysaa isagoo le hay'adama yimaadeen, cid maarata caalamku ma soo gurmaday, meel shisheeye ma laga yimi, isagoo isleh oo runtii maarata meelo kale ma lagaaga soo dawaray. Runtii maskax taasna gumaysigaa runtii nagu beeray oo waxa weeyaan maskaxdeenna taa ka dhaadhiciyey. Laakiin markaynu diinteenna dib u noqonnay, axaadiista maaragtay fudfudud ee fadliga runtii tacaawunka ka warramaysa iyo waxtarka ka warramaysa aynu si fiican u fahmno, ummad xoog leh oo awoodu ku aasan tahay oo qudraad leh oo iyadu markaasi maaragtay wax walba soo saari karta. Horena taariikhda runtii dee mawaadicdii waxay nugu jirtay iyadoo laga warramaya taariikhda sidii mujtamaca islaamku uu u dabaqay maaragtay qodobkan. Marka maanta culumta dunida ka jirta dib loogu noqdo, waxa weeyaan dadka maanta aqoonta sheeganaya, maaragtay aqoonta maadiga ah heerka ka gaadhay, alif baa halka ka soo bilaabeen, waxay ahayd cilmigii islaamku iyo aqoontii islaamku unbay maaragtay iftiinkeedii ay ka soo aflixeen. Marka waxa weeyaan waxaynu nahay ummadda ugu aqoonta badan, waxaynu nahay ummadda ugu maalka badan, waxaynu nahay ummadda ugu diinta wanaagsan, waxaynu nahay ummadda ugu maaragtay ugu caqiidada toosan, waxaynu nahay ummadda Ilaahay jecel yahay, waxaynu nahay ummadda Ilaahay aqbalayo allabarigeeda, waxaynu nahay ummadda waxay bixiyeen ajar ku kala helaya. Wax kasta oo wanaagsan baa inagu dhan markaynu diinteenna si fiican u fahamno oo aynu qaadanno. Runtii dowlaadka caankanana waa baaq, waxa weeye waa toosin, waa wacyigelin. Sanadkii mar bay runtii iyadoo wacdigu mar walba uu socdo, laakiin barnaamij musalsalahoo muxaadaraad isku habaysanoo isku xidhan oo mawduuc inta la soo dhigo jaanib kasta maaragtay laga hadlayo waa fursad runtii. Ummadduna runtii dee iminka way duuban tahay oo alxamdulilah waxa miidiya baa loo geliyey, kuwii guryahooda jooga baa dhegaysanaya, berri baa la dhegaysanaya, sanadada soo soc kuwii sanadadii hore la duubay maalin walba waynu aragnaa, waxa weeye waa laga faa'iidaysanaya alxamdulilah. Oo runtii iclaamku wax badan buu inooga faa'iideeyey. Intayna maanta jaaniska u heshay ee dhegaysanaysa culimmadaa dhegaysanaysa ee runtii dhegahooda iyagoo masaajkaa fadhiya ee ictikaafkaa ku jira Oo qalbigooda runtii saaf yahay, wacyigaas ku dhacayaana runtii way ku intifaacayaan. Waxaana runtii aan leenahay runtii dadkani waa in yaroo soo dadaasha une, dee waa waxaynu wada leenahay oo in dee mujtamacu runtii uu ka qayb qaato oo mawduucaasa sanadka loo baahan yahay laga hadlo oo runtii lagu dadaalo ayaan odhan lahaa. Aniga may ahayn mawduucan qaatay, runtii waxay ahayd uun bal mawaadiicdii inoo baxday iyo inaan runtii inoo soo sardiyo iyo inayn hadaf ka leenahay oo aynu ujeeddo ka leenahay oo aynaan maaragtay dee iska wadinuun oo cafawi aan iska ahayn inaynu runtii aynu ogaano. Aad iyo aad baa umahadsantihi sheekh, runtii waqti badan baan ka qaaday. Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn doonaa, kusoo dhawa mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhwaanii fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Sidaa horeba loo sheegay, Ilaahay baynu mahadnaqiisa ku bilaabaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala binicmatihi tatimu saalixaat inoogu dhammaystiray nicmooyinkiisa waxyaalaha wanaagsan ee khayraadka ah, oo ay ka mid tahay inaynu isugu nimaadno beyt min buyuut illaah, innagoo kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysanayna, isu diraasaynayna, mashaakilaadkeenna inaan ku xalinnana doonayna. Waxaa Ilaahay aan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad inooga qoro. Ka soo jeedinaya iyo ka dhegaysanayaana waa isku ajar. Runtii waa farxad weyn iyo nicam xidhiidhsan oo mutataaliya. Nicamkana waxaa lagu xafidaa in Ilaahay lagu shukri noqo. Lain shakartum la asiidannakum, haddaa mahadnaqdaan waa idiin siyaadin ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa nicamkiisa ku shukri naqa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo nicam intuu ina siiyey, in kaloo badan aynu u baahanayna Ilaahay inoogu daro. Allahuma aamiin ya rab alcaalamiin. Inta haddii aan ka soo gudbo, kolley barnaamijkan ciddii ka soo qayb qaadatay, soo abaabushay, iyo intii culimo ahayda ka qayb qaadatay, shukrnaqeeda Sheekh Xuseen baa soo jeediyey. Waxaan si gaara u xusi lahaa oo iyagu runtii mudan in la xuso, loo duceeyo, asxaabulkamaraat, raggaa kamaradaha daba fadhiya ee isku taxallujinaya inay erey walba duubaan oo dhaqaaq walba ay duubaan oo inoo kaydiyaan, oo sidaa la sheegayo sanawaadkaas lixda ah ee hore barnaamijyadii la duubay oo dhamme maanta diyaara ay yihiin. Maaha runtii hawl fudud maaha, oo maalin walba qofku inuu qalabkiisa soo qaato oo soo maaragtay soo raro oo halkaa yimaado oo haddana ku dadaalo inuu wax wanaagsan oo qurux badan inoo duubo oo inoo kaydiyo hadalkii iska bixi lahaa. Intana xasuusannahay way yar tahay, laakiin haddii kaa lagu duubo kayd weeye. Marka runtii nimadaasi khayrka qaba ee inoo duubaya inoo kaydinayana inaynu u ducayno oo u mahadnaqno ayay mudan yihiin. Jazaahum Allahu khayr. Iclaamka iyo warbaahintana marka khayrka loo adeegsado waa seef laba afla weeye. Haddii xagga khayrka loo adeegsado iyo dacwadda fidinteeda, ajar iyo xasanaad weyn baa laga helaya. Haddii laakiin loo adeegsado xagga sharka iyo xumaanta iyo fasahaadka, iyana musiibo weyn bay ummadda mujtamaca ku noqotaa. Marka inta khayrka loo adeegsanayo waa inaynu iska rab taagno oo u ducayno. Jazaahum Allahu khayr. Haddii aan u soo gudbo mawduuca, wixii aan maarata yani ka odhan lahaa, saan la sheegay dee wiig dhan baa la soo hadlaayey. Mawduuca laga soo hadlayana cinwaanku mawduuc keliya buu ahaa, laakiin jawaanib badan baa laga eego la iska taagay. Waxaa laga hadlaayey atacaawun, kelmadda atacaawun oo ah iskaashi, ummaddu inay iskaashato oo xooggooda iyo xoolahooda iyo cilmigooda iyo wakhtigooda ay mideeyaan sidii wax wanaagsan ay u gaadhi lahaayeen. Muhiimaddu taasay ahayd. Waxaa laga eegay kitaabku muxuu ka warramay, waxaa laga eegay asxaabtii nebigu radia allahu canhu sidee u dabaqeen, waxaa laga eegay wax soo saarka see la iskaga kaashan kara, waxaa laga eegay muxuu ahaa yacni sidee xaaladaha adag ee noocan oo kale aynu marayno see la isu kaashan karaa.
Jaanibiyo badan baa laga soo eego, maarata laga falanqeeyey oo baxsi iyo cilmi baadhis lagu sameeyey mooyaane, ujeeddadoo dhammi waxay ahayd inaynu fahanno muhiimadda iyo muxuu ahaa yacni wanaagga uu leeyahay atacaawun, bulshadu inay tacaawun samayso. Mawduuca ugu muhiimsane kaasuu ahaa tacaawunkaa. Markaynu ka hadlayno, haddii la fahmo oo si fiican bulshadu u fahanto iskaashiga waxaa la yidhaahdo iyo tacaawunka Ilaahay inoogu baaqay, watacaawanuu cala albiri waataqwa, iskaashada ba Ilahay subxana wataala isku beeriya waxaa haysaa si ay waxu noqoto. Haddii mawduucaa si fiican loo fahmo, waxaynu ku gaadhaynaa adduunya aakhira, waa meel horeynu ku gaadhaynaa. Haddii mawduucaasi la fahmi waayo oo sida maanta la yahay qof waliba keladii dhaqaaq ay noqoto iyo keligaa tasho iyo siday Somalida jirtay, keligaana joog, keligaana Ilaahay maxaa ohan jiray, Ilaahay keligaa bari, waxaa ka wanaagsan jamac Ilaahay ku barya oo iskaashada xoogga mid ayaa ka fiican. Haddii la fahmi waayo, waa sida maanta jirtee, waxa weeye qof waliba meeshiisuu ku banjaraya, qof kastaa meeshiisuu ku cadilmaya, ummaddiina way dayacmaysaa, maslaxaddii guudna way dayacmaysaa. Ilaahay bay noo dooray subxaanahu wa tacaala tacaawun cala albira watacaawunka. Markaynu eegno, wax alla wixii layska kaashadaa ajar buu leeyahay, yani wuxuu leeyahay xasanaad ziyaada laga helaya. Wax kale haddaan soo qaadan, salaaddaa iminka aynu tukanayno, jamac marka lagu tukado waa tacaawun baa dhacay. Haddaad gurigaaga ku tukatana salaaddii faralka wuu kaa dhacay, laakiin tacaawun ma jiro, saa maaha? Salaaddii faralka ahayd ee mar walba aynu tukanayno, muxuu nabigeenu sal Allahu alay wasalam, salaadda qofka jamaaco ku tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaadda qofka ku tukada gurigiisa iyo dukaankiisa 27 daraja, 27 darajo ayay isdheer yihiin salaadda jamca timaaddo iyo salaadda guriga lagu tukada. Maxaa kale fadliga intaa maxaa dheeraysiyaad malanaysa? Salaadan waxaa ka dhacay tacaawun baa dhacay, tacaawun ayaa yimi, waa la iskaashaday, aamiintii baa la isku biiriyey oo ducadii baa la isku biiriyey oo higilkii iyo jamaacadii maaragtay yani muuqaalkii islaamka la xoojiyey. Dabeedna salaadaadii baa waxaa kugu kordhay 27 darajaa kugu kordhay. Waxa weeyaan faa'iidada tacaawunku leeyahay weeye. Haddaad keligaa iska tukatana safarka wuu kaa dhacay, laakiin intaasaad ayaa ku seegtay. Tacaawunku walaalayaal wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan. Haddii wax yar maanta aynu isku biirino, shil intaanu bixinno, halkaa ku ururino, tacaawun baa ka dhacay oo lacag weyn bay noqonaysa. Haddii laakiin midbakiisa maarata yani halkiisa la cararo, waxba noqon mayso, muuqan mayso. Marka macna tacaawun haddaynu fahanno, awooddu innagay nagu jirtaa. Dhaqaalihii waynu haynaa, qofbayn buu hayaa. Aqoontii waynu haynaa, qofbayn buu hayaa. Wakhtigii haleelkii iyo fursaddii midbayn buu hayaa. Mid caqligii wanaagsanaa buu hayaa. Haddii intaa laysu wada geeyo, tacaawun la sameeyo, waxaa soo baxaya quwa, ummaddan inay quwad yeelato. Hal mithaalo kale la soo qaadanayna, Qur-aanku inoo sheegay Dulqarnayn oo Ilaahay Qur-aanka ka warramay. Boqor buu ahaa xoog leh oo adduunyada Ilahay u fidiyey subxaana wa tacala. Suuratu Kahf Ilahay kaga warramaa, fa atbaca sababa. Adduunyada galbeedkeedana wuu tegey, barigeedana wuu ku dhammaaday, waqooyigeedana wuu ku dhammaaday. Markuu waqooyiga adduunyada marayo ayaa wuxuu la kulmay qolooyin meel degganoo khatyaan ka taagan, niman Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj bay dhibaato ku hayeen. Waa qooman bini aadan oo Ilaahay abuuray oo aakhiru zamaankana iman doono, dhib badan. Qoomkaasi intay ka soo boodaan laba buurood dhexdood ayay dadkaa meesha jaarka la ahaa ee ku dhowaa cagta marin jireen. Waxa arkaana waa layn jireen, waxay xoolahyana way ka qaadi jireen. Dadkaasi meel ay guuraanna may aqoonin, say isaga waabiyaanna may aqoonin. Dhib baa ka haystay nimankaa Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxay uga cawdeen boqorkaasay yidhaahdeen, boqorow, dhibaataanna haysatee, nimanka halkaa ka soo duulaya ee halkaa ka soo baxa aanu lacag iyo qarashku siinee, adaa ciidan wato xoog badane, nimankaa wax nagaga gudub bay idhaah. Maxaynu uga jeednaa? Dulqarnayn xooggii meeshan yaala dadkana ay lahaayeen buu ka faa'iideeyey. Wuxuu yidhi, anigu adduunyada kama doonayo. Iyagu xooggii ay hayeen ee adeegsan kari waayeen iyo tacaawunkii iyagu ay samayn kari waayeen buu u sameeyey. Dhibkiina sidiiba xooggoodii buu adeegsaday, awoodda meeshay taalle.
Xooggoodu iyagaa haystay, dhagaxana agtoodu yaallay, xadiidkuna agtoodu yaallay, bir dabkana way haysteen. Intan cid isugu dartun bay u baahnaayeen, soo ma? Intan cid u maamusha ayin bay u baahnaayeen. Aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawa bayna sadafayni qaala anfukhuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuuni ifraq calayhi qidra. Haddaba fiirso, iyagunbaa amraya, waa ii soo ururiya buu ihi goolkan xadiidkan meelahan ku urursan, biraha meelaha ku daadsan ii soo ururiya. Way soo ururiyeen. Yaa shaqeeyey? Ma ciidankiisi baa shaqeeyey? Maya, dadkii meesha joogay baa shaqeeyey. Ii soo ururiya buui, way soo ururiyeen. Markay soo ururiyeen tuuleen, ay labadii booro dhexdooda ka tuuleen ay buuxiyeen, ayuu yidhi haddaba maarata dab ku shida oo afuufa dabka. Way afuufay, dab bay ku shideen. Dabkii waa holcay, xadiidkana wuu dhalaalo, wuu kululaaday. Haddana wuu diray, wuxuu yidhi naxaas ii soo ururiya. Meeshana naxaas bay lahayd, way soo ururiyeen. Iyagii baa wali shaqaynaya. Ku shuba buu yidhi birtaa kulul. Birtii kululayd baa naxaastii lagu shubay, naxaastii birtii waa isku dhalaaleen. Labadii buurood dhexdooda waxaa ku xidhay, wuxuu ku xidhay xadiidkaa iyo birtaa iyo naxaastaa wada socdaa la isku shubay. Xataa idaa sawaa bayna safayn qaala anfuquu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuuni ifraq calayhi qidra fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. Nimankii soo yaaci jiray meesha soo yaacan jiray waxay ku soo baxeen markii dambe soo duuleen gebi dhan oo dhisan oo xadiid ah oo bir ah oo xadiid lagu dhalaaliyey, muxuu naxaas lagu dhalaaliyey, oo buurihiiba ka adag. Ilaahay wuxuu yidhi manay hoosna may xuli karaynin, dhulka may qodi karaynin, dushana may fuuli karaynin, halkii bay ku joogsadeen. Qisadaa maxaynu ka fahmaynaa? Dulqarnayn wuxuu sameeyey waxa la atacaawun buu howlgeliyey, maaqac buu u beddelay, shay waaqiciya oo noloshii ku dabaqa. Ummaddeennana waxay u baahan tahay wax kale uma baahnin, gaala iyo islaam toona uma baahnin. Waxaynu u baahannahay mashruucu Dulqarnayn. Ma istirahdeen mashruucu Dulqarnayn ayuun baynu u baahannahay. Xooggii baynu haynaa, xoolihii baynu haynaa, wakhtigii baynu haynaa, maskaxdii baynu haynaa, aqoon-yahankii baynu haynaa. Intan cid inoo maamushin baynu u baahanay. Oo dabeedna xoogoo sidaa Dulqarnayn Yaajuuj iyo Maajuuj buu ku xidhay qoomkii meesha deganaa, xooggoodii iyo dhagaxoodii iyo birtoodii iyo naxaastoodii iyuunbuu isku dhalaaliyey, soo ma? Wuu ku xidhay, halkii bay kaga raysteen dhibaatadii. Ummadda dham intay u baahantay waa intaas wey. Marka atacaawun markaynu ka hadlayno waxaynu uga jeednaa inaynu saa u fahanno ummaddu inay tacaawun yeelato, oo hadday ganacsi tahay ganacsigu tacaawun yeesho, shirkado waaweyn la sameeyo oo batroolka qodo oo dahabka soo saaro oo dadka wax maanta yani qaab gareeya oo isku iyagu aan isku eriyine iskaashada ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii aqoon laga hadlaayo aqoon iskaashanaysa, wax iskaashi baa loo baahan yahay. Iskaashiga marka la sameeyo dhib walba waa ka bixi karnaa. Abaari waxna yeeli mayso, jiilaal dheeraada waxna yeeli maayo, biyo la'aan arki mayna biyaha waa la samaynaya, daaq la'aan iyo baad la'aan arki mayna daaqa waa loo samaynaya reer miyiga iyo xoolaha, badaha waan ka faa'iidaysanaynaa, waan ka dhargaynaa. Haddii iskaashi la sameeyo oo mawduuca atacaawun aynu fahanno waxbay nagama dhinna. Marka ujeeddadan laga lahaa dowladan markii aynu doonaynay ee laga fikiraayo waxay ahayd war bulshadan waxa ka dhiman waa tacaawun iyo iskaashi. Iskaashiga aanu sheegno halkee laga doonaya marka cilmiga iskaashiga? Meesha ugu mudan ee laga doonayo amba qodobka labaad ee sida maarata yani aan ka hadashay waxa weeye dowladdan iyo ujeeddada had iyo jeer sida lasoo sheegay sanad walba waxaynu soo qaadanaa hal mawduuc baynu soo qaadanaa. Halkaa mawduuc aynu leenahay mushkilad ummadda haysata ha la xalliyo, hadduu yahay kii usrada iyo qoyska, hadduu yahay amraada mujtamac, hadduu yahay kan maanta aynu ka hadlayno. Waxaynu u jeednaa inaynu baranno mashaakilaadkeenna iyo dhibaatooyinkeenna haysta halkaynu uga raadinayno dawadu inay noqoto kitaab ullahi wa sunnati rasuulih sala allah alay wasalam. Marka waxay inaga hor yimaadaan ee wax adag inaga hor yimaadaan halkaynu xal uga raadinayna? Ma Yurub baynu u yaacnaa? Ma Maraykan baynu u tagnaa? Ma Griigaynu u tagnaa? Ma meel kalenu u yaacnaa? Ma xaggeenu ka doonnaa mashaakilkan haysta xalkiisa? Dhib hadduu ka hor yimaado xal baa loo baahan yahay. Xalka halkaynu ka raadinayna inaynu isbarano? Xalka ummaddan waxaa laga raadinayaa kitaabkan iyo sunnahan ina hor yaal, isagaa nagu filan. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkaa idin hor yaallaa Ilaahay soo dejiyey wax alla waxaan ku dhaafay ma jira ba Ilahay subxana wa tacala.
Wax alla waxay ummadi ku guulaysato kitaabka Alla ku sheegay, wax alla waxay ummadi ku jabtana Qur'aan kitaabka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Marka waa inaynu barannaa oo mawduuca soo noqnoqonaya sanad walba laga hadlaya, ujeedadu waxa weeye haddaynu ka hadlayno arrin mushkilad iyo maarata yacni amraad almujtamac ka hadlayno, qabyaalad ka hadlayno, qaad ka hadlayno, dhibaato ka hadlayno, xalkiisa waxaynu ka raadinaynaa kitaabkeena iyo sunnaha. Haddaynu ka hadlayno usre iyo qoys iyo dhallinyaro baaba'aysa, xalkaa waxaynu ka raadinayna waa kitaabka Qur-aanka. Haddaynu ka hadlayno tacaawunka iyo sida laysu kaashaday ummad loo sameeyo ee ummad loo abuuro ee quwaddeeda loo mideeyo, halkaynu ka raadinayna waa kitaabka Qur-aanka. Waa inaynu barannaa halkaynu ka raadinayno dhibka maanta mashaakilkiisa ee xalkiisa ka raadinayno. Waxaa kaloo walaa loo baahan yahay oo ay daaran yihiin dowladan iyo dowlaadka la midkii daaran yihiin, meel kasta ha lagu qabto. Berberaan jooga wiigga hore waxaa lagu qabtay mawduuc la yidhahdo fafiruu ila Allah, oo culimo ay khayr isugu yimaadeen. Waxa weeye macnaa ummadda in loo jeeyo, waxaa loo jeeda mawduucaadka noocaasee laga hadlayo lagu celcelinayo inaynu ogaanno had iyo jeer inaynu nahay ummad islaama, Ilaahay subxana wa tacala rumaysan, inaynu rumaysannahay Ilaahay inuu keli yahay, kownkan isagu maamulo, addoomihiisii aynu nahay, u baahan nahay. Inay ummadda aynu fahamsiinno inaanay ummaddu meel kale u hanqaltaagini, ay ogaato cidda badbaadin karta inay tahay Allah tabaaraka wa tacaala, Allah waxdah. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuuba, Ilahay subxana wa tacala. Addoonku markuu maaragtay dhibban yahay ee uu u yeedho, cidda ajiibta waa ayo? Allah. A ilaahun maca Allah? Maya. Kashfiga yaa ka fayda xumaanta iyo dhibka? Hadduu xanuunsanayo, hadduu faqriyay, hadday dhib roob la'aan tahay, hadday abaar tahay, yaa ka fayda? Yaa la rajaynaya? Allah. Haddii wax alla waxaa adduunyada la isugu ka yimaadaan gaal iyo islaam oo ay yidhahdaan annaga badbaadin waxbay nooma tari karaan, haddiise Ilaahay maalin qura roob inoo shubo maanta, maalin qura haddii roob inoo do'o oo ina caam yeelo, ummaddaas way kala degaysa, waa la kala nasanaya, qalbigaa qaboobaya, qof waliba halkiisa ku qaboobaya. Marka inaan ummadda barno fafiruu ila Allah, waar Ilaahay u yaaca subxaana wa tacaala, meel kale ha u yaacina. Sidaa lasiimka laga hadlahayey waxyaalaha in maanta yacni aan u malanaya ducadan Ilaahay nooga ajiibi lahay waxaa ka mid ah kalsoonideedi waxay ku badan tahay 90% inaan bani aadan sugno. 90% waxaa isleeyahay kalsoonidiinnu waayo waxaa lagu weydiinayaa hay-adihii maxay keeneen, dowladihii wax inoo keenay, muxuu ahaaye yani ganacsi maxay bixiyeen, maxaa la hayaa, cirka dad kalaa la eegaya. Marka baryadii bani aadanka ayaynu xoojinnay, kalsoonidii bani aadanka ku qabnay waynu xoojinnay, kalsoonidii Ilahay aan ku qabnay waynu yaraynay. Taasina waa qalad. Marka waxaynu daaranahay oo mawduucu ay daaran yahay inaynu ogaanno fafiruu ila Allahi inay tahay shay muhiima, xagga Ilahay loo cararo subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo runtii aan iyana aan maarata odhan lahaa, mawduucaadkan mawduucaad aad looga soo shaqeeyey weeye. Qof walba ama sheekh walba mawduucii loo dhiibay ee ka midka ahaa cinwaankaa guud baxhi gaara iyo wakhti gaara buu siiyey inuu baadho, ka fikiro, soo diyaariyo mawduucaasi, yacnii uu si fiican u lafaguro, dadka u soo ururiyo mawduucaasi wixii uu ka hadlayay. Intii fadhida kulle waa ka faa'idaysto, way garanaysa. Inta aan ka faa'iidaysanna cajalada way noo duubayeen, dib uga faa'idaysta insha Allahu tacaala. Waxaan uga socdaa maadaama hawshaasi ku baxday oo culimmada ka soo shaqaysay oo wakhti ay siiyeen soo diyaarinteedii iyo soo jeedinteedii intaba, dadka mustamiciinta ee dhegaysanaya maxaa la gudboon? Ma inay ku caweeyaan cishaaga ku sugaanbaa? Wallaahi sheekh muxaadaro fiican buu xalay galay, halkaa lagu ilaabo. Wallahi saas sidaasuu yidhi, halkaa lagu ilaabo. Waxba inoo tari mayso taas. Ujeeddadu waxa weeye oo mustamiciinta dadka dhegaysanaya wax maqal maaragtay ka faa'iidaysanaya laga doonayaa inay noqdaan dad marka ay wax loo sheego ee kitaabkii Alle iyo sunnihii Nebiga wax looga sheego ku dhega oo qaata oo ka faa'iideeya oo ficil u beddela wixii ay maqleen. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku ammaanay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Mu'miniintu waa kuwa qowlka dhegaysanaya dabeedna wanaaggiisa qaadanaya, wanaagga kala baxaya. Intifaac bay diintu qiimo ku leedahay, istimaac qiimo kuma laha. Diintu Istimaac la dhegaysto oo lagu caweeyo waxba kugu tari mayso. Fadhiga aad masaajidka fadhida ajar baad ka helaysaa, laakiin waxaa ka sii muhiimsan oo intifaac ku leedahay marka la qaato ee la dadbaqa ee wixii lagu yidhi aad ficil u beddesho, ee adigu aad ka faa'iidaysato, eed qoyskaaga reerkaa uga faa'iidayso, eed bulshada uga faa'iidayso, xataa haddaad qof kale sii gaarsiiso, adiguna daaci baad waad sii maaragtay qaybaad ka qaadatay oo waad ka faa'iidaysatay. Marka taasna waxa weye waajibka inoo yaalla inaanu si fiican arrimahaas uga faa'iidaysanno. Waxaan is leeyahay imika 6 sano ayaa masaajidkan isdaba joog dowladaasi tawciyada ka socotaa, tawciya alislaamiya, waana maqsuud oo qasdi waxa masaajidka aan uga dhignay barnaamij sanawiya oo sanadkiiba mar baxaanu ka dhignay. Waxaan is leeyahay 6daas sannadood wixii baxay haddii la ururiyo oo dib loo qoro kitaab weyn oo cajiibay noqon lahayd, waayo sanad walba mushkilad mashaakilka ka mid ah lagu xallinayay oo dhinacyada la iska taagay oo si fiican looga hadlay oo lagu lafaguray oo la soo ururiyey. Marka kollayto sidii Sheekh Maxamed maad sheegayey, dadka cilmi baadhistiya wax qorista ku fiicani inay ka daba tagaan oo mawduucyadaas waa diyaarsan yihiin oo waxay inagu diyaarsan yihiin kaydka maanta, yacni iclaamka inagu diyaarsan yihiin, inta laga daba tago in la ururiyo oo maanta qoraal lagu soo saaro waa fiicnaan lahayd, waa u ducayn lahayd, khayr Allaha siiyo ciddii hawshaa qabata, waayo ummaddii baa loo faa'iidayn lahaa, ee juhdigii baxay bay dib u soo noolayn lahaayeen. Taasna waa muhima, waa arrin loo baahan yahay in laga daba shaqeeyo. Waxaa walaalayaal iyana muhiima inaynu ogaanno in qof kastoo inaga mid ah uu saaran yahay waajibu dacwati ila Allah walamr bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Qof kastoo bulshada ka mid ah diintan waajib baa ka saaran inuu fuliyo oo fidiyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad ku fikirto inaad maalinu ka qayb qaadato fidinta diinta islaamka, isweydii kitaabkan Ilaahay soo dejiyey iyo dacwadda islaamka ee socota maxaad ku leedahay adigu, intee leeg baad ku leedahay? Maalinna ma ka qayb qaadatay? Qowl ma kaga qayb qaadatay? Ficil ma kaga qayb qaadatay? Dhaqaale ma kaga qayb qaadatay? Dhiirigelin ma kaga qayb qaadatay? Si Ilaahay sakayd kugu noqoto. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu le waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha laydinka helo dad gaara oo khayrka ka shaqeeya oo wanaagga fara oo xumaanta reeba, kuwaasunbaana muflixiina. Marka inaad kooxdaa Ilaahay doortay ka mid noqoto oo adiguna iskaashi aad la samayso halkaa tacaawun bay u baahan tahay, dacwada tacaawun bay u baahan tahay, tacaawun bay u baahan tahay in la iska kaashado dacwadda iyo kelmadda xaqee baxaya aad wax ku yeelato maalgelin. Waa shirkad naajixa weeye. Shirkadaha laguma yaaco maata yani waxaan uga baahanaya in layga siiyo saami iigu darso lama yidhaahdo, dee ku darso, sida ku darso maaha. Waa shirkad dacwadeeda socota, shirkad ajira socota weeye. Wax ku darso intaad nooshahay, iskaa uga qayb qaado. Waa camal waajib oo Ilaahay ku saaray, Ilaahayna aa keligii wadaagaysaa subxaana wa tacaala. Taasna waa muhim. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, waxaa maanta xaaladda jirta ee mawduucanina isaga maaratay xaaladda jirta darteeda uu ku yimi oo arrimahan taagan in layska kaashadaa maaratay ay tahay xaaladda jirta waa ogsoontiin maanta oo maalintii la xaqiijin lahaa alakhuwa alislaamiya weeye, walaalnimada islaamka iyo tacaadufka iyo isku damqashada islaamka maalintii la muujin lahaa weeye. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal boqolaalka iyo malaayiinka mujtamaca ka mid ah ee dhibban ee abaartu ay aadka u saamaysay, waxaannu is leenahay dadka magaalooyinka jooga weli aad uma ogaa. Yacni laba xaaladood aad u kala fog baa lagu nool yahay, miyigii iyo magaaladii. Haddii jeer socod badan baan ku jirnaa, dad badan reemiyaan la kulannay, dhibaatooyin badan baan soo aragnay. Markay magaalada kusoo noqona, magaalo iska habi ahoo la iska maatay yacni nadiif yahay oo shaarku iska cad yahay oo dhib badan qabinoo iska dhargaysa ayaad imanaysa. Markaad kaynta u baxdana dadaan kilomitarba kaa fogeynoo bakteeyaad u tegaysa oo haraad u bakteeya, biyo ay cabbaan u bakteeya, iska daa wax kale oo waxbaba kaa fogeyn, magaalooyinka aan ka fogeyn. Marka inaynu madaxa kor u qaadnaa loo baahanya, inaynu hawshaa si fiican uga qayb qaadanaa loo baahanya, in qof waliba maarata gaarkiisa uga qayb qaato.
Oo bal haddii xataa si caama iyo khasnad caama iyo maarata accountkii guud wax lagu soo ridi kari waayo, bal qof waliba intii qaraabadiisa ahayd ee xigtay maanta inuu ka farxiyo, intuu maarata iska jaro isagu, kuwii cid ugu xigay wax u diro, ood raashin maanta u dirto, ood biyo u dirto, ood ka farxiso maanta qof aan kaa filaynin inaad tira walba xaaladba aad baa dhacday, intaasaan kuu soo diray maanta. Waxaa imanaysa xaqul qaraabaad fulisay, oo ajarkaaga wuxuu noqday sadaqadaadi waxay noqotay labilaab bay noqonaysaa. Sadaqatu maarata ajru sadaqa iyo ajru maarata silat raxim ayaad labadiiba helaysaa. Marka maanta gurmad rasmiya laynooga baahan yahay oo aan yarayn, iskaashi baa laynooga baahan yahay, inaad waxba lex jeclayn baa looga baahan yahay, inaad naftaada meel xusu dhigtaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay walaalayaal inaynu ducayno. Adducaa wax sahlan maaha, arrin fudud maaha. Inaad ducada ogaato oo aad si gaara Ilaahay u barido subxaanahu wa tacaala in dhibka taagan Ilahay naga soo qabajiyo. Fi sujuud aad Ilaahay ku barido, qof lagu jiraba Ilahay baa yaqaan, oo salaatuleelka Ilahay aad ku barido, oo aana taadoo keliya ka fikirine ummadda caamka dhibaatada haysataa aad ducadaada ku darsato. Waxaan ma imaan nin walba tiisa baa yar mashquulisoo markuu Ilaahay baryayo isagunbaa isku kooba soo maaha, Ilaahu taana iga fuji, taana iga fuji. Nin baa beri wuxuu yidhi nin hebeloo balii soo ducee, oo anigaaba hawl badan haddaan ku haleelay buuhi, taydaaba igu badane, bal haddaan ku haleela waan kugu soo diri doonaa buuhi. Marka halkii bay maanta maraysa, waxaa nin walba isaga mana cid kale ma haleele. Waxaa loo baahan yahay maanta duca caama oo ducadaa maanta yacni dhibkaa taagan Ilaahay nagaga faydayo inaad adugu gaarkaaga Ilaahay u barida subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaan qof baa Ilaahay ajiibi karaa subxaana wa tacala, qof qura oo Ilaahay ajiibo ayaa roobku inoogu daaya. Iska daa qof bani aadanahe, nebigu nebi ambiyada ka mid ah, sida nabiga inoo sheegay sal alla alay slam, nebi ambiyada ka mid ah u soo baxay inuu roobdoon akhriyo, dibadda u baxo, dadkii kaxaysto oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Dabeedna wuxuu la kulmay quraanjo yar oo intay dhabarka u jiibsatay cagaha cirka u taagtay, waana quraanjo oo Ilaahay baryaysa subxaana wa tacaala. Nebiga markuu saa u eegay ee Ilaahay tusay subxaana wa tacaala ayuu iska noqday. Maxaad soo noqotaa nebi Allow? Wuxuu yidhi waa laydinkaga filaaday ducadiiye, iska noqday buuhi. Addoommo kale Ilaahay baryo roobku inoo daayaa. Waa quraanjo yar. Addoommo kale oo Ilaahay abuurtoo baahan baa Ilaahay baryey buuhi oon dembiba lahayn. Marka waa ducadii waa laydinkaga filaaday, iska noqday buuhi. Maxaad u malanaysaa qof taqiyahoo khushuucsanoo salaatuleelkii tukaday oo Ilaahay baryayo yaa Rabbi yidhaahda, addoon mustajaabu dacwa uu inagu badan yahay. Yaan la yaraysanna ducada, ducada caamka ha la badiyo, dadka Ilaahay ha loo baryo. Xaaladda adag baa la marayaa, meesha way sii adkaanaysaa, wixii waxtarkii wuu sii yaraanayaa maanta aynu gacanta ka dhiibaynay. Marka tii Ilaahay subxaana wa tacaala keliya aynu miciinsana, ducadana ha la badiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allah khayr. Ilaahay maanta mawduucana kuwii dhegaystay ku cibro qaata Allah inaga dhigo, kuwii ku intifaaca Ilaahay inaga dhigo. Wajazaakum allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaza allahu khayran culimmadeenna ka soo qayb qaadatay gebagabadii barnaamijkeennii sannadla ahaa ee sannadkan ku saabsanaa iskaashiga looga baahan yahay bulshada muslimiinta ah. Runtii farriintaa culimmadu way soo gudbiyeen, bulshada ayay ku soo wareegtay. Farriintaasi waa farriin aad u muhiima oo loo baahan yahay bulshadu inay xambaarto. Iskaashiga cid ka maarmaysaa ma jirto, hadday tahay leefalka ama mustawaha qoysnimo, hadday tahay ta bulsho, hadday tahay ta dowladnimo. Haddaan bulshadu iskaashan meel ma gaadhayso. Walaalayaal, waxaad mooddaa muslimiintu in xataa caalamka maanta ay ku nool yihiin sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen inay moogan yihiin oo ayna la socon. Waxaynu ognahay caalamka isku sheegay inuu hormaray oo qani yahay oo dhaqaale ahaan uu hormaray oo cilmi ahaan hormaray ayaa ka maarmi waayey iskaashiga. Saa daraaddeed dowladaha reer galbeedka ama dowladaha yurubiyaanka ah waxaad maqlaysaa midowda Yurub waa dowlado dhaqaale ahaan socday, haddana inay midow noqdaan oo ay iskaashadaan ayay ka maarmi waayeen. Waxaad maqlaysaa lacag ay leeyihiin oo u gaara oo yuuro la yidhaaho, waa lacag u gaara oo ay go'aansadeen inay isku kaashadaan. Waxay samaysteen suuq u gaara Oo ay ku midoobeen dowladahooda xuduud ahaan way isu wada furan yihiin, sidaas ayay isu kaashanayaan. Innagana bulshada islaamka meel kastay joogto midba ka kalu reebaya, xuduudduu ku xidhayaa, baasboor buu weyddiinayaa, wuu ku adkaynayaa. Yurubiyaanku baasboor dowladahooda dhexdooda kama qaataan, bal iska daayo markay toodii daryeeleen ee meel ku tiiriyeen ayay innaga inoo soo dhigteen. Wadaaddadan alamru bilmacruuf ayaa sheekh ka mid ah ka sheekaynayey. Wuxuu yidhi innaguna magaaladaynu halkan cunaynaa, cabbaynaa, sidaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegayeen, labisannahay, miyigiina waa inoo dabamareen. Oday 90 jira oo gaala oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba aqoon iyo islaan kaloo la socota ayaa miyigoo dhan saa u meeraalaysanaya. Wuxuu yidhi waxaannu isku daynay inaannu helno qof qur-aanka yaqaana oo mushahaar fiican aannu siinno oo bulshada waxbara. Wallaahi waannu ka weynay buu yidhi, waayo haayad baa ku horraysay. War maxaad dhigtaa? Qur'aan baan dhigaa buu yidhi. Imisaad qaadataa? Dee sabeeno iyo waxbay soo ururiyaan, iskaga teg bay yidhaaheen. Af Soomaaliga dhig, af Soomaaliga ugu beddel iyo Ingiliishta ABC u dhig buu yidhi. U fiirsa walaal, waxa weeye waxaa laga imanayaa waqooyi Yurub, qaarad kalaa laga imanayaa, markaasaa iskaashiga halkaa la maraya. Oday gaalaan arkay maalin dhexdaasa, wuxuu igu yidhi Sweden baan ka imi. Oo maxaad u socotaa? Wuxuu yidhi aqoon baan leeyahay, waxaan doonayaa inaan bulshadan Afrikaanka uga faa'iideeyo. Yaa ku fangaraynaya? Kiniisad baa fangaraynaysa, kiniisad ayaa fangaraynaysa. Iminka markaynu tukanayno aynu khushuucsannahay waa lala yaabayaa oo ummaddu waa fajacaysaa. Bal ummadda nidaamka iyo quruxda markay salaadda tukanayaan ee garabka garabka la saarayo ee waxa weeye faryarada faryada la saarayo, iskaashi qurux badan baa inaga muuqda. Laakiin markaynu ka baxna masaajidka nina nima yaqaano. Baaraka allaahu fiikum. Farriintaas waa farriin muhiima. Iskaashiga bulshadu aad bay ugu baahan tahay. Ummaddeennii miyiga waa in la kaalmeeyo, waa in loo gargaaro, waa in laga warhayaa. Waxa weeye maanta nimcada aynu haysanno, siday culimmadu sheegteen, waynala su'aalayaa. Barnaamijkanna insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay in la gudbiyo oo xaafadaha la gaadhsiiyo oo markuu sannadkii bilaabmo laga warhayo oo layswada gaadhsiiyo. Waayo sheekh caalima inuu ku soo hor fadhiisto oo wax kuu sheegaa waa nicmo weeye. Adduunkana iminka lecture baa la ydhaha, waa laysxisaabiyaaba. Lecture bilaasha oo layska dhegaystaa ma jiro. Adigoo qaal Allahu lagu sheegayo ayaa ragga qaar ay yidhaahaan waa laystababarayaa oo kaadhar la goostaa. Marka waxa weeye sheekh weyn oo aqoon-yahana oo waxa weeye taqiya inuu wakhtigiisii barhkaaga soo jaro, uu kuu fakaro, uu kuu dadaalo, waa nicmo weeye. Laakiin waynu moogoonnahay oo lama soconno, waayo way iska badato, dee meel walba samaacadii baa ka socda. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. رب بارك لقاءاتنا وزد حين نرسو بشط الوفاء.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.